Guddigii madaxweynaha Somaliland u igmaday xal u helidda khilaafka dhinaca deegaamaynta ka dhashay ee deegaanka Ballidiiriye ee waqooyiga gobolka Togdheer ayaa maanta la kulmay labadii ardaa ee shaqaaqadu dhex martay. Guddigan golaha guurtiga Somaliland ka socday oo ka koobnaa 8 xubnood ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u xil saaray soo afjaridda khilaafkaas, kadib markii go'aamo ay dowladda Somaliland hore uga soo saartay deegaanka Ballidiiriye ay ku qanci weyday mid ka mid ah labadaasi ardaa, sida warbaahinta u sheegay xildhibaan Xasan Cumar.
U xil saaran tahay golaha, golahu isagaa istira oo dee raggii qaabbaa tihiin. Tan waxay noo sii dheer tahay annaga culayskeeda ay nagu sii leedahay. Madaxweynihii qarankaa noo soo idmaday, wasiiradiisii baa ogtihiin iyo maamulkiisii baa hawshaa galay. Dhinac baa adigu hawshii qaadan waayey. Halkaa waxa weeye madaxweynihii baa codsigii gaadhay, isna guurti buu usoo diray. Guurtida iyadaasi loo soo diray iyadoo awalba dee culaysuna saarnaayoo qaranka iyo dadka iyo dalkaba unaga saarnaa, haddana maanta waxa weeye mid kalena sii fulayo, kii madaxweynuhu noo soo idmay baana sii saaran.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa isaguna ballan qaaday inuu fulin doono go'aamada ay soo saaraan guddigan guurtida ka socota ee uu madaxweynaha Somaliland u igmaday xal u helidda arrintaasi.
Waxaan u fadhinaa halkan ama aan u joogi doonaa haddii aan la yidhaahdo go'aanka soo baxo inaan fulino. Waxaan filayaa labada dhinac ee walaalihiihina wixii soo baxay inay qaadanayaan oo ay ku qancayaan.
Xildhibaan Cabdixakiim Budeeye oo ka tirsan guddigan aqalka odayada ka socda ayaa 30 xubnood ka dhaariyey labadaasi arda oo madasha goobjoogka ahaa. Dhaartan ayaa nuxurka ku duugani waxa uu ahaa in nabad laga helo labadan arda, sidoo kalena ay kalsooni mug iyo miisaan leh ay siiyaan guurtidan iyo go'aamada laga filayaba, sida uu sheegayo xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Labada dhinac dhaarinay waxa weeyaan arrintii kalsoonidiina hore bay noo siiyeen labada guddi ee reer Biniin iyo Cabdillah. Waxa maanta dhaartani ay tahay in arrinkan la galay nabadgelyadiisii ay xidheen oo dhinac waliba wanaag mooyaane xumaan aanu kaga shaqaynayn hawshaa aanu gelayno ee aynu ku jirno, sidaana ay kalsoonidoodiina noogu soo wareejiyeen kuna dhaarteen kitaabkii Ilaahayna ku qaadeen.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.